Isbitaalkan oo ah isbitaalkii East Africa ee qaaxada lagu daawo jiro ahay. Guddoomiye, dandarrada ka muuqata fiiri. Waxaan codsaynaa in loo istaago, guddoomiye, inaad magac ku yeelatid isbitaalkan aradka ka muuqda aan u istaagno, dadka Ilaahay wax siiya ugu qaylisid, adugu u istaagtid. Annagu tan ayaa 40 sanaan ilaalinayna isbitaalkan inaan lagu xadgudbin.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa ka mid ahayd madaxdii goobta ka hadashay.
Muwaadin waxaa la dhahaa qofka muwaadin waxaa la dhihi karaa markuu uu u xisaabsan yahay waddankiisa ama uu og yahay waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya. Waa ku mahadsan tihiin kacdoonkaas aad yacni aad muujiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad la kulanteen guddoomiyaheenna, asna uu idiin sheegay resourciga ku jira meeshaas, aadna la qaadateen. Dadka degmada Cabdicasiis waxay diyaar u yihiin wax kasta oo horumar ah oo degmadan lagu soo kordhinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay bulshada u leedahay hirgelinta xarunta qaran ee gurmadka degdega ah.
Maantay waxaan u joognaa dhammaanteen annagoo fahamsan dhagax dhiggaan inuu yahay mid bulshada loogu adeegayo. Marka haddii arrin kasta sidaas loo xaqiijiyo, waxaa naga xumaadahay way yaraan lahaayeen ama maba jireenba. Marka dadaalkiina sii wada, annaga iyo adinku markaan isku xidhannahay ayaa wax naga dhexeeya aan qabsan karnaa. Marka maanta si rasmiya ayaa xarunta gargaarka degdega ah ee heerka qaran ah loo dhagax dhigay. Dhismahooda iyo shaqadooda ciddii loo xilsaaray oo yacni shirkaddii la siiyey ayaa shaqadeeda wadan doonta. Bulshada isku xiran oo waxaan yacni waa inaan ognahay, waa in nala fahamsiiyo tiri inay sidooda isugu xirnaadaan oo dhismahoodaas ayagaa loogu adeegayaa ay ka warqabaan oo kontaroolaan, qayb kasta oo danguudana sidaas u kontaroolaan, ayagoo kaashanaya maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir ayaan halkan codsi uga soo jeedinaya. Walaalayaal, dhismahan marka uu dhammaado waxaan rajaynaynaa ama intuusan dhammaanba inay qaybihii kale ay noo bilowdaan oo waa qaybaha aad tabaysaan inay u baahan yihiin in si deg dega dib loogu dhiso, hadday ahaan lahayd qaybtii qaaxada, hadday ahaan lahayd qaybta cudurrada faafa oo dhan. Haddii aan leedo ayadana dadaalkeeda wuu socdaa, meel fiicanuuna marayaa. Waxaan rajaynayaa markaa isbitaalkan sidiisii iyo si ka casrisan.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.